Manchester United ayaa heshiis rasmi ah la gaartay labadii difaac ee aan ku raad joognay, ninkii De Ligt ahaa iyo Mazraoui. Ma iga haysiin taageero Manchester haddaad tihiin labadii difaac ee ay iga sugayseen? Ballanqaadyada weli ma dhammaystirmin, waa ogahay. Iyo warar kale oo Manchester United heshiiskan sidoo u dhacay iyo Manchester xaaladda guud ee gudaha ayaan warar badan kaaga hayaa. Taageero Manchester haddaad tahay, videogan adaa iska leh, like-ta saar, share gareey, aragtidaada ka dhiibo, mucaaradkan hoosta ka geli. Manchester wax soo qaadata waa dhibe, waa ogahay, hoosta ka geli. Maxaa kugu dhacaadi? Dhiigga biyo ma ahan. Aadaa umahadsan tihiin. Manchester United ayaa heshiis rasmi ah la gaartay labadii difaac ee ku raad joogtay, ninkii De Ligt ahaa iyo Mazraoui oo ka wada tirsanaa naadiga Bayern Munich. De Ligt, xidiga u dhashay Holland, ayaa Manchester kusoo gabagabaysay heshiiskiisa 45 milyan iyo 5 milyan oo guno ah. 50,000 ayay isku noqonaysaa, laakiin lacagahaas ayay Manchester United ku dhiibi doontaa muddo 3 sano ah. Lacagahaas muddo 3 sano ayay ku dhiibi doontaa naadiga Manchester United. Xidigan ayaa doortay Manchester United iyo tababarihiisii hore ee Erik ten Hag. De Ligt ayaa iska diiday kooxo waaweyn oo soo dalbaday, wuxuu ka doorbiday naadiga Manchester United inuu ku biiro. Xidigan ayaa mar kusoo wada dagaalameen tababaraha hadda leeliya Manchester United Erik ten Hag Ajax Amsterdam markay ka wada tirsanaayeen ee adduunkaana mar gilgileen 2019-ka Champions League wacdarada ay ka dhigeen, semifinalkiina ay gaareen. Xidigaas ayaa noqday waqtigaas difaaca loogu hadal heenta badan yahay adduunkana gilgilay. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyey hadalheentiisa ay yaraatay, xidigan dhaawacyo ee galeen, laakiin dib ayuu usoo laba kacleeyey. Difaacii la yaqaanay ee Ajax ee De Ligtna hadda wuu iskeenay. Xidigan ayaa la fahansan yahay Manchester hadduu dhaawac ka badbaado inuu wax weyn u qaban doono, xidigaha Ajax ee difaacyada birta adduunkan soo marana oo la mid noqon doono. Sidoo kale Manchester United ayaa heshiis la gaartay xidiga u dhasha Morocco ee Mazraoui. Heshiiskan ayaa lagu dhameeyey 15 milyan iyo 5 milyan oo guno ah. 5ta milyan ee gunaha ayaa lagu heshiiyey Manchester qaab ciyaareed qurux badan hadduu kusoo bandhigay garoonka Old Trafford in ninkan hore ay ka bixin doonaan 5,000 ee gunada ah ee milyan aan dhehe. Sidoo kale xidigan ayaa lagu xirin 5ta milyan ee gunaha ah in koobab oo la qaado Manchester, laakiin waxaa lagu xiray qaab ciyaareed fiican hadduu kusoo bandhigo garoonka Old Trafford. Xidigan ayaa ka ciyaari kara labada garab ee dubaha iyo tareyga, waana meesha ay ka dhiban tahay naadiga Manchester United. Wan-Bissaka oo loo arkay nin aanan kusoo bixin Manchester, waxtar weynna aanan u muujinin haddana, laakiin iskaga baxay heshiiskaasna waa idin hayaa. Iyo booska Luke Shaw oo noqday xidig aan lagu tashan karin xagaaga, haddii ay u badatana saddex jeer, laba jeer, afar jeer kuu dhaawacmaayo. Labadaas boos ayuu kuu xalin karaa ninkan ee aad ka dhibaneed. United ayaa iska soo buuxisay qaybta dambe ee difaaca, taasoo sanadihii ugu dambeeyey dhibaato weyn ay kala kulmaysay, dhaawacyo galay siiba sanadkii lasoo dhaafay, heer aan difaacyo waayno oo annaga Casemiro aan difaac ka dhiganay. Heerkaasaan soo marnay, tacbaanaad tihiin aana leedihiin. Heer aan Casemiro difaac ka dhigan aan soo marnay annaga, heer oo dhaawac oona geeya xanuunka dhaawac markaan maqalno wadnaha qacna dhaay annaga. Laakiin Manchester ayaa kasii dabaardegtay dhaawacyo kale inuusan sanadkan dibudhac u keenin. Hadda fiira meeshaan: Martinez, De Ligt, Mazraoui, Luke Shaw, sidoo kale Maguire, Evans, De Ligt, Dalot aan dhahay, xidiga u dhasha Bortuqiiska. Intaasoo difaaca haysanaa, haddee laba dhaawacmaan labaa kuu fadhido. Marka United difaaca xal way u heshay. Ballanqaadku waa ogahay inuu ka dhiman yahay qad dhexe, waddadoo kusoo jiraa. Manchester United Suuqa intuusan xirmin khad dhexe oo farta ka hayo oo fadhiyo aa iga taqaanaa. Ballanqaadyadaan kuu ballanqaaday afar nin ma iga haysaa horta? Halaa ii dhiman waana dhex. Sidoo kale ninkii Wan-Bissaka ahaa ayaa mari doono dhankaas iyo West Ham. Wan-Bissaka ayaa heshiiskiisa lagu dhameeyey 15 milyan. Heshiiskan hore u dhacay West Ham iyo Manchester United, laakiin Wan-Bissaka ayaa xaalad xun oo adiga ganyuunyac waday, taasoo ah maadaama tiimka oo jecel yahay Manchester oo ka baxayo, wuxuu ku xiray tiimka si ee kastoo wuxuu rabin oo lacagaas haddaa sheegatid amaa lagu reebaa oo is yiri nacala kugu ta kaasba ani magaciisa xataa in lagu soo qaado ma jeclaan. Wan-Bissaka wan lagaa dhigaa kugu fiicneed. Waxaan ku dhahay, wuxuu yiri haddaan baxayo 7 milyan farqi in laygu shubo waayo. Manchester United waa la fiiriyey ninka, waxaa la arkay inuu isku dhejinayo tiimkiin, horyaalkiin wuu furmi doonaa, difaacyadaana in lasoo gabagabeeyaa la rabay. Xaalka meel dhexaa layskugu imaaday Wan-Bissaka iyo Manchester. Waxaa lagu heshiiyey 7da milyan inay kala qaybsadaan Manchester iyo Wan-Bissaka. 7da milyan 3.5 iyo 3.5 aan kala qaadanaynaa leh nagu kala wata. Sidii oonu ku baxay ninkii official oo keliya dhiman. Walle West Ham intee laga geli doonaa? West Ham sanadkan see isku adkeysay, iyadoo West Ham adkeed oo kooxaha waaweyn dhibi jirtay ah, haddana xidigo waaweyn ay kusoo darsatay sanadkan. Sanadkan West Ham iyo Fulham waa isdhiseen, waa arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Marka ugu dambeyn ninkii Ten Hag ahaa ayaa talo la siiyey, taladaasoo ah in Rashford oo go'aan cad oo ka qaato inuu tiimkiisa kasii mid ahaan doono, inuu keed ka dhigi doono. Waxaa la leeyahay ninkan Rashford hadduu garoon ku sii haayo Ten Hag xagaaga oo aan dhammaanin, Rashforda shaqadiisa u aqoonsan doono mise Rashforda ka burin doono. Adinka ma ujeed, wax ma ujeedin miya? Ninkan Rashford wuxuu diidan yahayba Ten Hagba tababaro inuu sii ahaado. Waraa nin line upkaaga ku siinaayo oo 90-ka garoonkaas kugu haayo oo aadan u hagarbixaynin kawaran oo weli shaqadiisa u aqoonsanaysa. Waxaa lagu leeyahay hadduu Ten Hag ninkan iska burinin mise keed oo dhigin, shaqadiisa uu aqoonsan doonaa. Hadalkaana maalin kalaa iskugu imaan doonaa, haddaanan la dhiman, haddaan la dhiman maalin kalaa iskugu imaan doonaa warkaan. Sidoo kale Sancho inuu Manchester oo ka baxo ayaa lagula teliyey. Sancho iyo Rashfordba Manchester uma wanaagsana. Dadaa ku dhahay Sancho laacib waay, Rashford laacib waay. War aan Rashford laacibiinta aan ugu jeclaa Manchester ayuu ku jiraa. Rashford lagama soo mari jirin, ani aadan u jeclaa qaab ciyaareedkiisa iyo tiimka sidoo u jeclaa, dhiig ugu shubi jiray. Waraa ninkii lacag badan oo mushaara loo la siiyey sanadkan, waa la dalacsiiyey ninkii, waa qaangaar. Waxaa la isdhahayay tiimka oo dhiigga u shubi doonaa, tiimkii uu mucaarad ku noqday, xasidka koowaad oo nagu noqdayba ninkii Rashford ahaa. Rashford iyo Sancho tiimka waa in layskaga faarujiyaa, waa go'aamada loo soo jeediyey Ten Hag. Sidoo kale Manchester United xagaa suuqa intuusan xirmin xidig qad dhexe oo farti ka xiran ayay soo qaadan doontaa. Xidigan ka tirsan PSG mise xidigan Burnley u ciyaara, labadaas miday soo qaadan doontaa. Heshiiskaas wuxuu ku xiran yahay, anima shalay maxaa idin dhahay, Wan-Bissaka hadduu baxo Dalot iyo ninkan way soo geli doonaan. Haddii McTominay oo baxo mise Casemiro oo baxo, xidigan aan kuu sheegaya ee dhexdan wuu soo geli doonaa. Wabilaahi towfiiq. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-ta saar, share garey, dhankaas iyo YouTube-kana aan isku raacno. Inta leh ha igala soconin, YouTube-kana imaa walaashaada subscribe dheh, sidoo kale page-kana followna soo dhaha, TikTok-gana asxaabaan ku leeyahay 500 wadadeedaan saarannahay. Aadaa u mahadsantihiin.